Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo gudaha u galay degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal kadib dagaal socday saacado badan oo xidhiidha. Xukuumadda Somalilan oo sii daysay 7 maxbuus oo ka mid ah kuwii lagu qabtay magaalada Laascaanood iyo kala shaki soo kala dhex galay ciidamada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo abaabul ay kula dagaalamaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qayladhaan laga soo saaray arrintaasi. Baana ka tirsan baarlamaanka oo ku dhaliilay xukuumadda Xamse Cabdi Barre xeer ka hor imaanaya diinta Islaamka oo la horgeeyey fadhi ay baarlamaanku ku yeesheen magaalada Muqdisho. Iyo waddamada Masar, Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo war ka soo saaray qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay macawisleyda beesha Xawaadle ayaa gaaray guul taariikhiya ka gadaal dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay dhex marayay iyaga iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kana socday xaduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xaaliyeyada macawisleyda ayaana ku siqay degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo horay ay argagixisadu ugala wareegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee beesha Abgaal. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka yimid gobolka ayaa muujinaya macawisleyda beesha Xawaadle oo markii dambe garab ka helay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka dhex dagaalamaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, lana wareegay qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Arrintani ayaa u muuqata mid ku dhacday si lama filaana, guul iyo magacna u soo hoysay ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan, maadaama oo saacadihii dambe dagaalku uu ka socday deegaanada xaduudda labada gobol una dhexeeyey oo kaliya maleeshiyaadka argagixisada iyo macawisleyda oo aan wax taageeraa ka helaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waxay si halhaleel ah ugu siqeen degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal, halkaasoo markii dambe ay gudaha u galeen, taasoo muujinaysaha inay ka itaal roonaadeen jebiyeenna maleeshiyaadkii khawaarijta. Muuqaalada iyo macluumaadka ka imaanaya deegaanada lagu dagaalamaya ayaa muujinaya geesinimada iyo dhiiranaanta ay muujiyeen macawisleyda reer Hiiraan oo sannado xiriir ah dagaal qaraar kula jira argagixisada Shabaab, kuwaasoo kaga soo sifeeyey dagaaladaasi inta badan gobolka Hiiraan oo ay fariisimo waaweyn ku lahayd argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ciidanka macawisleydu ay garab ka heleen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo hadda ka gacan siinayaha inay si buuxda ula wareegaan guud ahaanba degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Degmadani ayaa horay fariisin weyn oo istaraatiijiya ugu ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda beesha Abgaal, hase yeeshee maleeshiyaadka argagixisada ayaa barqacad ka didsaday halkaasi ciidankii iyo macawisleydii joogay, iyagoo gacanta ku hayay wixii intaasi ka dambeeyey. Tani waxay fadeexad ku noqonaysaa macawisleyda beesha deggan gobolka Shabeellada Dhexe ee uu ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Taasoo horay sidani oo kale ay u dhacday in ay macawisleyda gobolka Hiiraan uga xoreeyeen argagixisadii deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadani ayaana muujinaysaha farqiga weyn ee u dhexeeyaha macawisleyda labada beelood ee deriska ee Abgaal iyo Xawaadle, kuwaasoo labadoodaba ay dhex degeen dhaqdhaqaaqa shayaadiinta ee argagixisada. Dadka qaar ayaa sidoo kale aaminsan in weerarkani ay macawisleyda gobolka Hiiraan ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe inuu yahay mid ay reer Hiiraan ku badbaadinayaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sambaloolshe, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay wararka soo baxay ay sheegeen in madaxtooyadu ay diyaarinayso xilka qaadistiisa. Tanina waxaa looga cabir qaadanayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ay wehliyaan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo mas-uuliyiin kale ayaa isla maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si ciidanka qaranka iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka ay ugu dhiirigeliyaan dagaalka ka dhanka hargagixisada. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa inta u dhaxaysa deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal lagu dilay in ka badan 70 ka mida argagixisada oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare, waxaana dagaalkaasi intiisa badan ku jiray macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, iyagoo saacado dheer oo xiriir ah la dagaalamayay argagixisada. Xukuumadda Somalilan ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa si qarsoodiya xuska 18-ka Mey awgeed u sii daysay 7 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii dagaal ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood 2023. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in maxaabiistani la sii daayay aan lagu xirin wax shuruuda, waxaana berri u sii kaxaynaya magaalada Jigjiga wafdi wasiire ah oo ka socdaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u tegay magaalada Hargeysa xuska 18-ka Mey. Wasiiradani waxaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Cagjar. Somalilan ayaa sii daynta maxaabiistani aan ku xirin wax shuruuda, waxayna yihiin 7 dhalinyaro ah ahaana kuwii ugu horreeyey ee bilowgii dagaalka la qabtay. Ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey ayaa sidoo kale noo sheegay in tallaabadani xukuumaddu qaaday ee qarsoodiga ah ay shaki weyn soo kala dhex gelisay xukuumadda, ciidamada iyo ehelada maxaabiista Somalilan ee Laascaanood ku xidhan oo aan arrintani wax xog ah laga ogeysin. Madaxweyne Ciro ayaa sababta uu sii daayey maxaabiista ku sheegay inuu rabo inay fududayso wadahadallo dhex mara SSC Khaatumo iyo Somalilan, kuwaasoo la xidhiidha sii daynta maxaabiista Somalilan ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Maxaabiistani waxaa la qorsheeyey in marka hore la geeyey magaalada Jigjiga, waxaana ku jira maxbuus dhabarka ka jaban oo lagu magacaabo Xasan Yuusuf Cali, kaasoo la filayo in eheladiisa dalka dibaddiisa ay u qaadaan, waxaana Hargeysa jooga ehelada qaar badan oo maxaabiista ka mid a oo aada ugu faraxsan sii daynta ubadkooda laga fasaxay magaalada Hargeysa. Si dhow ayaa loo eegayaa ficilada ka dhasha go'aanka xukuumaddu qaadatay ee qarsoodiga kuna sii daysay maxaabiistii dagaalka ee reer Laascaanood, waxayna ku soo-aadaysaa xilli dhowaan madaxweyne Ciro beeniyey inay jiraan maxaabiis la sii daynayo ilaa wada hadal la gala maahane, kadib markii arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesatay magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo rabshada watay, kuwaas oo dhaliyey dhimashada 2 qof iyo dhaawaca in ka badan 30 ruux, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in xukuumadda Ciro ay fasaxayso maxaabiista SSC Khaatumo munaasabadda 18-ka Mey awgeeda. Dadka reer Burco oo ah ehelada ugu badan ee maxaabiista SSC Khaatumo ay ka haysa Somalilan ayaana ka soo horjeestay in si shuruud la-aana loo sii daayay maxaabiista SSC, iyagoo weli haystaha boqolaal ka mid ah Ciidanka Somaliland oo la qabtay 25-ka bishii Agoosto 2023. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana warbaahinta la hadlay si uu u dejiyo dibadbaxayaasha, isagoo sheegay inaanay jirin maxaabiis lagu sii daynayo shuruud la'aan, wuxuuna intaa ku daray in maxaabiista la sii daaya munaasabadaha ciidda ama 18-ka Mey aanay ku jirin kuwa dagaalka lagu qabtay, balse ay yihiin maxaabiista dembiyada fudud. Waa hagaag saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xeer la hor keenay baarlamanka maanta, kaasoo ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaya diinta islaamka ee ay haystaan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay fadhiga lixaad kulankiisa 14aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kooramka kulanku waxa uu ahaa 146 xildhibaan, waxaana ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee axdiga Afrika ee xaquuqda baraaraha carruurta iyo akhrinta koowaad ee hindisiya sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa mudanayaasha golaha shacabka u faahfaahisay axdiga Afrika ee xaquuqda iyo baraaraha carruurta iyo qodobada uu ka kooban yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaana ku dhaliilay xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay ka aamustay qodobada la xidhiidhaha diinta islaamka ee axdiga Afrika ee xaquuqda carruurta oo akhrinta koowaad ay marsiinayeen golaha shacabka. Qodobada laga aamusay ayaa kala ah diinta, da'da guurka, korsashada iyo ilaalinta gaarka ah ee carruurta Soomaaliyeed, iyadoo axdiga Afrika uu qabo qodobo ka soo horjeeda diinta islaamka. Xildhibaanada ayaana dalbaday in lagu soo qoro sida ay diinteennu ka qabto qodobada ka hor imaanaya ee ku jiraha xeerka xaquuqda carruurta ee axdiga Midowda Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirka waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan mabaadi'da guud iyo saamaynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo maadaama uu akhrinta koowaad marayay hindisaha. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisiya sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Waxaa warbixinta akhrinta koowaad ee hindisiya sharciyeedkani golaha la wadaagay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Ugu dambayntii, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiyada ku shaqada leh labada hindise inay soo diyaariyaan akhrinta labaad, dibna ay golaha ugu soo celiyaan si looga doodo qodobada kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay xilligani ka abaabulayso waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug abaabul ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, iyadoo isticmaalaysaha mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland ee ku jira dowladda federaalka. Arrintani ayaana salka ku haysa dhaqdhaqaaqay magaalada Gaalkacyo ka bilaabeen ciidamada BSF-ta oo hoos taga xukunka reer Diyaano, kuwaasoo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadeen ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF-ta oo ay maamulaan qoyska reer Diyaano. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo shir yeeshay ayaana ka mamnuucay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda ciidamada BSF-ta, waxaana amar la siiyey ciidamada ammaanka Puntland inay ka hortagaan falalka ammaan darro ee magaalada laga dhex abuurayo. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka soo jeedaha deegaanada maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay colaad ka abuuraysa Puntland, gaar ahaana waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay Cabdibarre in mas-uuliyiinta u dhashay Puntland oo xilal ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Ay Gaalkacyo ka abaabulayaan maleeshiyaad hubaysan si ay qalalaase amni uga sameeyaan magaalada kadib markii Villa Soomaaliya ay u xil saaratay qorshahaasi. Xasan Sheikh awood uu Puntland ama Gaalkacyo ku soo weerara ma hayo, laakiin waxa uu adeegsanayaa shakhsiyaad calooshoodu shaqaystayaal ah oo qanjir ku noqday Puntland, kuwaasoo lacaga lagu soo siiyey barakicinta dadkooda iyo burburinta magaaladooda Gaalkacyo, waana kuwa u dhashay Puntland ee xilalka u haya Villa Soomaaliya, ayuu sheegay xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Hadalka xildhibaan hore ayaa ku su'aaday xilli waqooyiga Gaalkacyo laga dareemay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada daacadda u ahaa reer Diyaano ee BSF ta oo ay tababartay dowladda Maraykanka, ahna ciidamo si gaara loogu tababaray la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha sirdoonka. Waxaana arrimahani imaanayaan xilli dowladda federaalku ay raadinayso albaab ay ka gasha Puntland oo khilaaf adag uu kala dhexeeyey tan iyo markii uu xafiiska ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyar kadib. Dabcan ciidamada BSF ta ayaa waxay dhowr jeer isku dhaceen maamulka Siciid Deni ee ka arrimiya Puntland, iyagoo ciidankani ah kuwa si gaar ah isku maamula iskuna muujiyay inay ka madax bannaan yihiin maamul goboleedka Puntland, iyadoo ay horay hub casriyaha ugu qalabaysay dowladda Maraykanku ciidamadaasi si ay ula dagaalamaan argagixisada. Dalalka Masar, Qatar iyo iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii ismidaamintii ee Axaddii ka dhacay agagaarka saldhigga militari ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Hodan. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si cad u cambaareeyey weerarka, iyadoo ku tilmaamtay mid si buuxdaha loo naqdiyey, islamarkaana muujiyey garab istaag buuxaha oo ay siinaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Qaahira. Masar waxay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku dhintay weerarka, shacabka Soomaaliyeedna waxay u rajaysay samir iyo adkaysi, halka dadka dhaawacmayna ay u rajaysay caafimaad deg deg ah. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale si rasmiya u cambaaraysay weerarka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Dooxa ay hoosta ka xariiqday sida ay uga go'an tahay la dagaalanka dhammaan nuucyada rabshadaha iyo argagixisada. Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa bayaan la mida ku muujiyey tacsi uu u dirayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska dadku ay ka geeriyoodeen. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay ilaa dhowr iyo 20 iskugu jiray dhalinyaro doonaysa inay qorato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacab isticmaalayay waddada laamiga, waxaana uu ahaa naftihaliga ka tirsan argagixisada Shabaab oo dhex galay koox dhallinyaro ah oo doonaysay inay isku diiwaan geliyaan ciidamada qalabka sida afaafka hore ee xerada Damaanyo. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay weerarka in ka badan 30 ruux oo iskugu jiray dhallinyaradii ciidanka qoranaysay iyo shacabka kale ee waddada isticmaalayay. Baaritaanada horudhaca ah ee la sameeyey ayaana lagu ogaaday xogo dheeraad ah oo ku saabsan weerarkani qaraxa ismidaaminta ee argagixisadu ay ka fulisay afaafka hore ee xerada Damaanyo, iyadoo la tilmaamay in mid ka mid aha dhallinyarta goobtaasi joogtay uu si toosa u hagayay naftihaligahani argagixisada ah ee halkaasi isku qarxiyey, kaasoo si halhaleela uga soo degay mooto maraysay waddada, kadibna ha soo dhex galay dhallinyarada oo uu halkaasi isku qarxiyey. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.